Magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay munaasabad si heersare loo soo agaasimay, taasi oo shirkadda Soo Gasho ay abaalmarino kala duwan ku guddoonsiinaysay qaar ka mida macaamiisheeda, kuwaasi oo ku guuleystay abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin dhul iyo weliba sidoo kale internet free ah ama sanada. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Soo, wasiiro, xildhibaano iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiim Maxamed Xuseen iyo Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Soo Gasho.
Waxa ay caawa tahay in aanu la farxayno macaamiishayada oo badh ka mid ahay guulaysatay. Doorkan doorkii hore waa ay ka weyn tahay, oo haddii aanu gaadhi aybaadho mayfaayo aanu bixinaynay, sanadkan macaamiishayadu waxa ay kaga duwan yihiin in aanu nidhi: war doorkan macaamiishiinu qaar ka mid ahi hantiilayaal ha noqdaan, qaar ka mid ahi ugu abaal celiya in ay sanad dhan adeegiina ku isticmaalaan si lacag la'aan ah.
Intii guulaysatay hambalyo, inta kale macaamiisheedana waxaan leeyahay tusaale u yihiin inaad ku guulaysan kartaan sanadaha soo socda. Waan mar walba waan idinku faanaa, tiirarka ugu waaweyn ee shirkaddu ku taagan tahay waa macaamiisha.
Geestooda waxaa iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mida guuleystayaasha ku guuleystay dhulka iyo weliba sidoo kale internet sanada, waxaanay shirkadda Soo Gasho uga mahad celiyeen sida ay mar kasta ugu mahadnaqdo macaamiisheeda ku xidhan.
Ma filano, horena uma arag meel ay ku qoran tahay ogeysiis ay ku qoran tahay "Guulayso oo soo gasho shirkadaasi, waxbaad helaysaa." Hore uma arag. Maalintii la sheegayeyna xogteeda ma ahayn. Muddo kadib ayaa layla soo hadlo, laygu yidhi: "War waxaad ku jirtaa guulaystayaashii shirkadda, waxaanad heshay dhul." Maasha Allah, wa alxamdulilah.
Geestooda waxaa iyagu halkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadda, waxaanay bogaadiyeen shirkadda Soo Gasho.
Waxaan ka markhaatahay dhalinyartii halkan taagneyd iyo mas-uuliyiintii ka hadashayba dadaalka ay ku jiraan inay tusaale fiican u tahay inay shirkado badan oo dalkuna inay ku daydaan. Oonu doonayno inaynu si shirkadahan ganacsigu sii socdo, in muwaadiniinta wax lagu celiyo, in tartanada nooca la dhiirigeliyo.
Waxaase rajaynayaa sanadka soo socda inaan tartamaha koowaad noqon doono. Waxaa kaloo sidii horeba loo sheegay caawa halka laga shaqariyey, shirkadu awal waxay bixin jireen gaari wantana iyo laptop iyo caawa shirkaddu waxay bixinaysaa baloodho. Taasi waxay keenaysaa in tartamayaashiinu sanadka dambe bataan, sidaad u kala hori lahaydeenna idinka usii diyaargarowdaan. Waxaa kaloo halka ka sheegaya, anigu dhulkuma leeya Hargeysa, in badanna shaqaalaan ka ahaa. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe baloorka u horeeya inaan ka helo shirkadda Soo.
Waxaanu rajaynaynaa inay shirkadaha kalena sidaas lamida ay yeeli doonaan oo macaamiishu ay ka wada faa'iidaysan doonaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay arsaaqada iyo maalka ay macaamiishooda dib ugu celiyeen inuu Ilaahay u barakeeyo.
Waddooyinka wax badan bay ka qabteen, dhaamamka wax badan bay ka qabteen, biyaha xitaa iyo leexintooda wax badan bay ka qabteen.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.